Annagu safarkan aanu u soconnay, sidaa laga warramay, waxaanu u soconnay maadaama guddidii taakulada abaaraha aanu nahay inaannu ka war helno dad iyo xoolaba xaaladda dadka iyo dalka ku sugan yahay, siiba saddexda gobol ee bari ee Togdheer u galbeedayso oo abaartu ku sii darrayd, oo war iyo waxaannu soo dirra muujiya aanaannu is soo taagin. Indhaindhaynta iyo inaannu la qaybsanno dhibta ayay ahayd ayaan u soconnay. Maasha Allah, maalinta saddexaad baannu safarka ku jiraa. Meel naga farxisa wuxuun baannu aragnay intii Shanshacadde, intii kale waa naga nixinaysuunoo baahi iyo abaar iyo biyola'aan ayuunbay sheegaysa ama kaba muuqatay. Meel biyuu duulayaanoo lagu faraxsan yahay oo sidaa Cali sheegay ee inuu madaxweyne la helay la moodo oo biyuhu waa noloshii dadka ee ayaa Shanshacaddaa jirta. Shanshacadda runtii sidaa Cali u sheegayo dee waa magaalo qadiimiyahoo taariikhdan iminka aynugu dabaaldegaynaa waa taariikhdii dambe ee taariikho horena waa lahayd oo waynu isla garanaynaa. Marka raggii odayaashii halkan ka hadlay, guddoomiye degmada ka mid ahaa, waan la qabaa in dee magaalada la abgareergareeyo oo la dallaciyo mar hadday dee shacab ahaan iyo dad ahaanba koobsatay. Waxaa kaloo ay ku leedahay sharaf oo shacibkeedu u soo hooyeen. Bini aadamku marka dawlad iyo shicib la isku tashadaba wax qabsadaa ama horumar gaadhaa. Halkan biyahan la soo saaray waxaa u sababa dadka shicibka ah ee marka hore ayagu wax iska ururiyey ee guddidaa la baxday Himilo ayaannu 200% u mahadnaqaynaa. Haddaan dadku isku tashan oo ayagu wax keenin, Cali waxaan u malaynaya wasiirka biyuhu keligii ma kareen inuu isagoo wax yar joogay bilaabo, laakiin markuu arkay in ay dee dhowdhowdahoo dadkii tashaday, khasab bay dawladdana ku tahay in la culaysiiyo oo wixii ka dhiman la geliyo. Waxaa halkaa aan ku darayaa waxa weeye biyola'aanta sidaa wasiirku ka warramay waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Qool Caday ilaa Duruqsi dhowr goor baa la isku dayey in biyo laga soo saaro, ilaa dawladdii hore Udub ilaa imaka laguma guulaysan. Cali Ilaahay ku guuleeyey, wuxuu ballan qaaday inuu dib ugu celinayo sarfeygii, iskuna dayayo bal halkaa in ilaaba ilaa biyo laga helo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Duruqsi iyo Oodweynaba iyo Qool Cadayba himilooyin horta ha samaysteen intaanay dawladda waxba ka sugin. Dabeedna dawladdu way ku khasban tahay marka meesha 10-ka shilin looga baahan yahay aad shan la timaado, dawladdu ama ha haysa ama yaana hayna, khasab bay ku tahay. Weliba si kalena waad u gashaysay dawladdii oo sidaa Cali imaka sheegayo dee bahalkii qod imaka biyo la soo saar, waxa la yaala wixii kharash ku baxaya dawladdaa qabta iyo mas-uuliyaddii dambe, inaanu ceelkaasu istaagin, inaanu shidaal waayin, inaanu soolar waayin, inaanu shaqaalo waayin, dawladdaa ku khasban oo berri loo qabsanaya la odhan maayo guddidii Himilo doona. Intaaba raganimada ragga ku keena ee fakirey yidhi waanaan dawladdana gashayn innaku wax qabsanno, waana sida qura wax ku qabsanayno. Waxaa la hubaa dawladdan lafteeda aynu haysanno maanta shicibkaa dhaliyey, awooddii shicibkay ku dhalatay, awooddii shicibkana dawladihii hore jiray waa lagu riday. Dee shicibkana horaa looga mahmaho, ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Qadarkuna abaartana wuu ku jiraa.